Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa sanadadii u dambeeyey kasoo kabanaysay dagaalo sokeeya oo u dhexeeyay maamulada Puntland iyo Galmudug sanadii 2016-kii ilaa iyo 2015-kii inta u dhexeysay. Magaalada ayaa waxaa ka socda horumar baaxad leh, sida dhismaha wadooyinka, adeegyada bulshada sida goobaha caafimaadka, waxbarashada iyo weliba garoonada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xarigga waxa uu ka jiray dhismaha wadada halbowlaha u ah magaalada Gaalkacyo oo dayactir ballaaran lagu sameeyey 2 kilomitir iyo 100 mitir. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo xarag jirka ka hadla ayaa waxa uu sheegay in gobolka Mudug laga hirgelin doono mashaariic dhinaca horumarinta ah, waxaana uu ku ammaanay shacabka dadaalka ay muujiyeen iyo weliba sida ay Gaalkacyo uga soo kabanayso dagaaladii soo maray.
Runtii aad baa u mahadsantihiin dhammaan intii ka qayb qaadatay, dowladda hoose, shacabka reer Gaalkacyood, shirkaddii dhistay oo runtii dhismay qurux badan oo fiican dhistay. Sida qorshuhu uu yahay, 8-da kilomitirba insha Allah waxaan rajaynaynaa inay dhammaystirmi doonto. Duruufaha kala duwan oo la marayana waxay noqon doontaa kuwo lagu talageli doona haddii Ilaahay magaaladu in ay jid wanaagsan hesho iyo jidad kale oo weliba dhinacyada kaleeta ah. Waxaan rajaynaynaa mashaariicda cusub ee GLPG da ka sarraysa ee urban developmentigana inay soo gaarto magaalada Gaalkacyo mar dhow. Aad baa u mahadsantihiin dadaalka aad bixiseen, waan iga mahadcelinaa.